Waa safar kale iyo sahminta Soomaaliya xorka ah, ficilada iyo fikradaha guracan ee khawaarijta Al-Shabaab. Waxa uuna markan u jihaystay qiblada jihaadka dalka looga suulinayo maafiyada Al-Shabaab.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu soo gaaray degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa isagoo uu dardar gelinaya howlgallada lagu ciribtirayo khawaarijta waxa uu ku sugnaan doonaa halkan.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada uu joogo magaalada Maxaas ee halbowlaha u ah kacdoonka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed u isaga xoreynayaan khawaarijta, waxa uu la kulmi doonaa saraakiisha ciidamada qaranka, kuwa haleeyada difaaca dadka shacabka, mas-uuliyiinta iyo bulshada deegaanka, isaga oo kala hadli doona sidii ay u labanlaabi lahaayeen doorkooda dagaalka ka dhanka ah argagixisada diidan nabadda iyo horumarka dalkeenna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgallada ciribtirka ah ee ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle, halkaasoo lagu soo gebagabayn doono dhowaan howlgallada wejiga koowaad ee lagu ciribtirayo khawaarij.
28 cisho ayaa xalay u buuxsantay muddada madaxweynaha jamhuuriyaddu gobollada dhexe u joogo xaqiijinta Soomaaliya ka caagan arxan laawayaasha Al-Shabaab. Maalmaha soo aadanna madaxweynuhu waxa uu ku sugnaan doonaa bartamaha dalka, isaga oo booqan doona deegaano kala duwan si uu dardargeliyo howlgalka dalka looga sifeynayo haraadiga maleeshiyada firxadka ah ee Al-Shabaab.